Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo bilowday qorshe lagu soo xirayo Axmed Madoobe, Ahlu Sunno oo go'aano culus ka soo saartay doorashada Galmudug iyo wadahadal ay la gelayso dowladda dhexe, Jubbaland oo shaacisay inay u diyaargarowday dagaal ay la gasho ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, madaxweynaha cusub ee Galmudug oo fariin u diray siyaasiyiinta mucaaradka ee beesha Habargidir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war culus ka soo saaray ciidanka iyo gaadiidka dagaal oo ay dowladda dhexe geysa gobolka Gedo, iyo cabsi soo wajahday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagayoo faahfaahsan. Xog aan helna ayaa sheegaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadahadallo la bilowday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Wararka aan helna ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay bilaabeen inay wadahadal la galaan guddoomiyaasha degmooyinka Badhaadhe, Afmadow iyo deegaanka Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Ismaqalkii ugu horeeyay ayaa dhacay, waxaana ku jira dadkii lala hadlay. Saraakiil ciidanka ka tirsan ee degmooyinkaas ku sugan ayaa lala xiriiray, waxaana la filayaa in dhowaan ay si rasmi ah u bilowdaan xiriirka labada dhinac, ayuu yidhi mid ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wado qorshe ay gacanta maamulka Jubbaland uga saareyso deegaanada maamulkaas marka laga reebo magaalada Kismaayo oo uu ku xoogan yahay maamulka Jubbaland. Wararka aan helna ayaa sidoo kale sheegaya in haddii maamulka Jubbaland lagala wareego degmooyinka Jubbada Hoose in ay suuragal tahay in si fudud looga saaro magaalada Kismaayo oo ah meesha keliya oo ay ku hari doonaan. Xogta aan helna ayaa sidoo kale sheegaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dooneyso in ay qabsato gobolka Jubbada Dhexe, kadibna ay deegaanada Jubbaland ka dhisto maamul cusub oo la shaqeyn kara xukuumadda Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay gacan ku-haynta gobolka Gedo. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe oo hadda gaarta meeshii ugu xumeed. Xiisadda labada dhinac ayaa laga cabsi qabaa inay isu beddesho xaalad ciidan haddii aan si degdega loo xalin. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaya in magaalada Muqdisho lagu xiray guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi iyo guddoomiyaha degmada Baardheere ee Jubbaland Ismaaciil Qorax. Labadan mas-uul oo ah kuwa keliya ee taageersan maamulka Jubbaland islamarkaana ka tirsan maamulka gobolka Gedo ayaa la keenay magaalada Muqdisho kadib markii ay cadaadis saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida aan xogta ku helnay, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay in dadkaas uu kusoo qanciyo in ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Isaga ayayna soo raaceen. Markii ay kasoo degeen magaalada Muqdisho ayaa xabsiga loo taxaabay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyiintan ay u ballan qaaday xilal iyo in ay ka bixin doonto lacaga deena oo lagu yeeshay muddadii ay ka shaqeynayeen maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa ciidamo booliisa la wareegay, waxaana loo taxaabay xabsiga dhexe ee Xamar. Sababta taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka loogu diray mas-uuliyiintan si uu u keeno magaalada Muqdisho ayaa ah in ay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka islamarkaana ay isaga hoos tagaan. Shir ay magaalada Kismaayo ku yeesheen golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa looga hadlay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ku daabuleyso gobolka Gedo, islamarkaana ay ku qabsadeen qeyb ka mid a gobolka. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ay faragelin qaawan ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, ayna weerar qaawan kusoo qaaday gobolka Gedo. Sida lagu sheegay qoraalka golaha wasiirada Jubbaland, waxaa go'aan lagu gaaray in heegan buuxa la geliyo ciidamada kala duwan ee Jubbaland si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee weerarka qaawan kusoo qaaday gobolka Gedo. Goluhu waxay caddeynayaan in cawaaqib xumada ka timaada dagaalka qaawan in ay mas-uul ka tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale goluhu waxay caddeynayaan in heegan buuxa la geliyo ciidamada Jubbaland si ay kaga hortagaan dagaalka dowladda ee ka socda gobolka.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay tegay, sidoo kalena qabsaday degmooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Balad Xaawo iyo Doolow, oo micnaheedu yahay in ay si buuxda gacanta uga dhigeen gobolka Gedo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa horay u diiday in ay aqoonsato doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe, waxayna shaacisay in ay dhisayso maamul cusub una dhisayso shacabka Jubbaland. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in qabsashada gobolka Gedo ay xigi doonto dhismaha maamul cusub oo taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo laga dhiso gobolka. Dowladda ayaa sidoo kale waxay go'doon gelisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyadoo ka jaratay dhammaan adeegyadii laga hirgelin lahaa Jubbaland. Siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa si adag kaga hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wado gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban ku daabacay boggiisa Facebook ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan haysan ciidan la dagaalama kooxaha kasoo horjeeda, sidoo kalena xasiliya deegaanada laga xoreeyo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in taas beddelkeed ay hayso dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidan iyo gaadiid badan oo qabsada gobolka Gedo iyo magaalada Dhuusamareeb. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma haysato ciidan la dagaalama kooxaha kasoo horjeeda, sidoo kalena xasiliya meelaha laga xoreeyo, balse waxay haysataa boqolaal ciidan iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan si ay u qabsato gobolka Gedo oo Jubbaland ay maamuso, iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb oo ay horay u geysay, ayuu yidhi siyaasiga mucaaradka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambeyn, madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa sheegay in maamulkiisa uu qaadan doono tallaabooyin ay u soo jeediyeen dadka waxgalka ah ee Galmudug iyo talooyinka odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulkiisa in uu diyaar u yahay in dadka reer Galmudug uu isu keeno, sidoo kalena uu ka dhex abuuro xasilooni iyo qancin. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha cusub ee Galmudug, ayaa ballan qaaday in uu xalin doono dhammaan dadka tabashooyinka qaba. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale ballan qaaday in Galmudug uu isku keeni doono, sidoo kalena uu ka dhex alooli doono nabad iyo xasilooni.
Waan ku shaqaynaynaa taladiinna iyo tilmaamihiinna iyo raallihaanshihiinna iyo sidaa u rabtaan insha Allahu tacaala Galmudugta cusub ee maanta dhalatay. Waxaan guddoonnay oo la wareegnay deeqdii tirada badnayd ee aad iyo aadka u ballaarneed ee deeqsinimada saa'idka ah iyo walaalnimada ku jirta ee la yidhi caleemasaarkaan ugu talagalnay. Waa guddoonay deeqdaas. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan leenahay sida aan maanta isugu duubannahay niyadsamida Galmudugta aan rabno inaan sidaa uga wada shaqayno, isugu taagno insha Allahu tacaala. Meelaha la taataabtay oo dhan ma raba inaan khudbo ka jeediyo dheer halkan. Horaan u sheegnay, inta maqan waa doonaynaa, nala doona, waa qancinaynaa, nala qanciya. Meel walbaan ugu tegaynaa, noola taga. Qof walaal kasta oo reer Galmudug ah oo wax un tabanaya ama la kala arti bedelan yahay ama la kala arti duwan yahay, waa u tegaynaa, waa la xaalaynaa, waa la xaaltamaynaa, wuxuu tabanayana waa ka tegaynaa, annagoo isku duuban oo reer Galmudug, dal iyo dabad meel aad joogtaanba reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa intaas nagu garab gala, nagu gacansiiya, nagala shaqeeya. Annaguna waa ballan qaadayna insha Allah. Horena waa ballan qaadnay, haddana waa u taaganaa. Weliba maalmaha kooban ee aan joogno ee saddexda beri, afarta beriya, bilow fiican ayaa noo bilaaban. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo odayaashii dhaqanka, duubabkii, sadaxayaashii muddada dheer u fadhiyey dhismaha Galmudug, halkan weli u fadhiya, noo ballan qaaday inay haddana dib u heshiisiinta iyo isku ururinta iyo midaynta Galmudug nagala qayb gelayaan. Si gaaraan ku mahad celinayna. Ilaahay iidankii Bahda caasimadda si gaaraan u ammaanaynaa gogashii muddada dheer taalee nabadeynta, dhismihii iyo baarlamaanka xoogdiisii, 8 bilood oo xiriir ah martigelintii, soo dhoweyntii, walaalnimadii, gogashii oo maanta ay weli taallo, sidaad u qaabisheen, uga soo qayb gasheen, u qaadateen, reer Galmudug martigeliseen, si gaaraan kugu ammaanaynaa aad iyo aad iyo aad. Waxaana leenahay Ilaahay mahaday ka gaartee, mahad ballaaran ayaan kaga celinaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Galmudug midah, Galmudug midaysan, Galmudug waa socota, danteeda u istaagta, horumar, midnimo, wadajir ayaa noo ballana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawada, waxaad furataa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.